Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan saaka aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan tabinteena kugu soo gudbin doonaa: ma ogtahay in ka badan xidigo 12 Arsenal inay ku weysay suuqii ugu dambeeyey? Laakiin sheeko yaable ayaa kasoo baxday arrintaasi. Barcelona xidigaha jooga hal nin bay u gacangeli doonaan, islamarkaana natiijo aan la mahadin ayaa ka dhici doonta baa leeyahay. Warar kale oo ku saabsan fadeexad ka dhalatay Jota gabadhii uu qabay ee uu ka geeriyooday oo xog yaab leh laga soo dusinayo, islamarkaana war baan kaaga hayaa. Wararkii ugu waaweynaa koobka dunida Maraykanka waxaa leeyahay laguma aamini karo, ha laga soo wareejiyo, meel kale ha loo wareejiyo. Dunidao dhan waxay xalay ka dhacay kadib koob duni meesha laguma ciyaari karo. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageliya. Aada u mahadsantihi. Markaasi soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa lagu soo waramayaa iyada hadda in ay isku dayeyso in ay suuqa dambe ka faa-iideysto Liverpool. Habeenadii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa xoogan oo Liverpool ay sameysay ayaa la ogaaday waqti xaadirkan. Caadiya marka suuqa uu xirmo kadib ayaa la ogaadaa waxa daaha gadaashiisa ka dhacay, kooxaha isku dayga ay isku dayeen habeenada ugu dambeeya in saxiix ay soo qaataan. Markaa Manchester City waxaa lagu soo waramayaa Savinho habeenkaasi haddii uu bixi lahaa inay isku dayi lahaayeen Barcola oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laacibkana waa markaasi ahaa mid aada ugu dhowaa kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana u arkeysay bedelka Luis Diaz, maadaama uu fashilmay heshiiskii Rodrigo ay ku doonayeen. Laakiin PSG in miiska hadalkay ka fadhiista ama ay ka gogortanto xitaa may ogoleen. Waxay tihi: "Waa mahadsantihiin, no, ma sugaysaan inaan markaa xitaa miiska hadal ka fadhiisto arrintan." Marka Foot Mercato ayaa xogtan soo bandhigtay, isla markaana maqaal dheer oo laga qoray arrintan. Dabcan ninka keliya ee ku farxay, ninka koowaad ee ku farxay wuxuu noqday Onana bixitaankiisa nadiga kubadda cagta United uu ka baxay ninka la yidhaahdo Ruben Amorim. Wuxuuna u arkay positive ama arrin aada u wanaagsan ee kooxda, taasoo dib u dhis kooxda ay ku sameyn karto. Wuxuu leeyahy ninka bixitaankiisa bixitaan caadiya maaha, maadaama ninkan isagu doorto inuu baxo waa wax weyn oo aan la heli karinba, maadaama isagu baxayo fursad weyn ayaanu markaas u arkeyna bay leeyihin. Marka waan sugi doonaa, waan arki doonaa sheekada ku saabsan Andre Onana. Andre Onana, nadiga kubadda cagta Manchester United, xogtii ugu dambeysana sidaas baa lagu soo waramayaa. Odagu wuxuu leeyahay build marka dhisida kooxda ayaaba fursad weyn iya. Weliba Amorim xaalkiisu ma qurux badno, weli kursigiisu ma naga, xaalkiisu wax badan oo ammaana ma loo jeedin karo ha, laakiin suuqa ayaan ogaan doonaa January iyo waxaa markaas haddii uu gaaray intani waqtigaasi. Ninka kusa marka la yidhaahdo Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta City, xulkiisa qaranka dhawaan wuxuu u dhaliyey shan gool, shan gool. Ninkan waxaad arkaysaan in kulamo xiriira isagu u dhalinayo, weliba rikooro fiican isagu ka haysto. Markaasi weliba 21 gool ayuu isagu xulkiisa u dhaliyay 14 kulan oo keliya u ciyaaray markaa. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye in 14 gool uu isagu sii marayo sideedii kulan oo international ahaa isagu si consecutive uu dhalinayo. Goolhayihii dhowaan 11-ka gool ee uga adkaadeen xulka Norway, Christian Avram, ayaa hadlay. Moldova goolhayeedu wuxuu yidhi: "Waa ii yimid Haaland, waana iiga cudur daaray, isla markaana iga raaligeliyey. Wuxuu ii sheegay waxa goolashay u dhalinayaan inay tahay goal difference. War annaga," wuxuu yidhi, "goal difference baan markaa raadinayna," buu igu yidhi, buu yidhi. Laakiin adiga macnaha waxa wey maku qanacday? Isaga wuxuu rabaa ku sheegay adiga in shabaqaaga 11 gool laga dhaliyo waa ku qanacday mayno? Taasaa la isku haystaa. Marka waan arki doonaa. Arsenal ayaa 12 xidig ku weysay suuqii ugu dambeeyey, squadkeedana waxaa ka dhamaaday dhowaan xilciyaareedkii hore iyo kan ama January lamaantadan xidiga Zinchenko, waxaad arkaysaan Kiwior oo Jorginho ku jiro, ilaa 12 laacib ayaa la sheegayaa. Isla markaana waxay kooxda ka heleen 8.9 milyan. Waa khasaaro 12 laacib inaad adigu sideeddaa ka heshid. Waxa lagu haystay Barcelona, Manchester United bay ahayd. Marka waa ka sheeko yaable baan ku hayaa. Waxaa jirta ninkii ahaa Aurelien Tchouameni wuxuu yidhi: "Ani aad baan ugu faraxsanahay halkan intaan joogo, aniga waan ku faraxsanahay," buu yidhi. Ha joogitaankayga halkan wax weyn ayuu iga dhigan yahay. Ninka Xabi Alonsona aad bay wax walba isku toosan yihiin, yani ninkan inaan la joogo waa fursaddii igu fiicnayd buu tilmaamaya. Marka Waa ka reestay weli odaygii Ancelotti ahaa. Sanadkii 2022-kii Bayer ayaa u tagtay kooxda kubadda cagta markaa Barcelona, waxayna ku qanacsanaayeen Lamine Yamal inay soo dafi karaan. Waqtigaas Lamine 14 jir buu ahaa. Waxay ka geeyeen dalab 5 milyana. Shalitole bartida rasmiga ayaan kusoo qoray anagoo kasoo qaatay Bill Saka. Fabrizio wuxuu leeyahay waa sax warka Bill ay qortay oo ahaa in markaasi Lamine isagu uu aado halkaas. Waxa waa rabay xitaa isagu lafsadiisa 5 milyan mushaar 2022, Barcelona damaanad ma lihid. Laakiin yaa bedelay mataqaanaa? Nin la yidhaahdo Jorge Mendes ayaa yimid waqtigaasi. Waar wuxuu yidhi Bayer ha aadin, dadkii waaweynaa baa kasoo cararaya Barcelona rabee. Bayer adoo Barcelona ku barbaaray intee u socotaa buu yidhi, joog. Ninkaa Jorge Mendes wakiil u noqday, wuxuu go-aansaday lacabka inuu joogo. Bil wadanka Jarmalka waxay leedahay sidaas ayay markaa Bayer ku weysay Lamine. Laakiin maanta Lamine wuxuu ahaan lahaa mid xiran maaliyadda Bayer, 5 milyan baana Barcelona lagala wareegi lahaa. Marka cajiib waaye. Saas ay tahay, ninkii ahaa Marc Casado wuxuu ku biiray qolada maaragtay shirkadda hadda laacibiinta wakiilada u ah Jorge Mendes. Xataa Casado, sababtoo ah Casado wuxuu arkay ninkan wax weyn inuu isagu ka bedeli karo marka la eego laacibiinta, sababtoo ah kooxuhu wuxuu garanayaa sida ugala gorgortamo, ugala markaa macaamilo. Kooxuhu haddaadan wakiil xoogan lahayn dhulkay kugu jiidaysaa, shaki la-aan waa la ogaaday. Marka haddaba koobka dunida ha lagala soo wareega baa leeyahay wadankaasi, wadanka Maraykanka, maadaama xalaytooda dil uu ka dhacay. Waxaana marka xalay la dilay ninkii Trump saaxiibkiisa ahaa ee Charlie. Waxaana leeyahay Charlie ba xalay haddii lagu dilay goob uu ka khudbeynayo jaamacad dhexdeeda ahay, amni ma jira. Koob duni Maraykan ma yaalla meesha, meel koob laguma qaban karee, ha laga soo wareejiyo meel ammaana ha la helo markaas. Marka meel amniga marka la raadiyo Maraykanka amni maha baa leeyahay. Marka saaka war weyn ayaa lagu soo waramayaa in uu qabsaday wadanka Portugal. Waxaa lagu leeyahay gabadhii uu ka geeriyooday Diogo Jota iyo Ruben Neves ayaa waxu dhex mareen ama heshiis hoose jiraa. Arrintan ayaa qarxisay wadankaasi Portugal. Majalad lagu magacaabo Goy ayaa waxay tahay mid iyadu ay qortay war yaab lahaa. Warkan waxay adeegsatay sawiro, sawiradu aad bay u yaab badnaayeen. Waxaa la arkay markaasi isagoo laabta gelinaya, dhabankana dhabanka u saaree. Tani waxay keentay markaasi hadalhayn badan. Gabadhan murugo bay ku jirtay, xaaladan sahleyn bayna ku jirtay. Markaa waxaa ka hadlay Ruben Neves markii warkan la daabacay. Wuxuu yidhi: "Horta war ma idiin sheegaa, aniga iyo xaaskayga markaasi Dibora wadajir baanu ahayn 11-kii sane ee lasoo dhaafay. Farxad baan ku noolnayn, waanu ku faanaynaa qoyskeena. Marna maalin qeyb kama ahayn dood iyo hadaleyn baraha bulshada ka dhacday. Juhdi baan ku bixinay sidaan u garab istaagi lahayn gabadhii uu ka geeriyooday Diogo Jota, taasoo lagu magacaabayay Roit." Waxaa sidoo kale uu si cad u tilmaamayaa mowqifkan inuusan ahayn iyo sawirkan baraha bulshada lagu daabacayo mid qurux badan. Weli wuxuu yihi: "Waxaan rumaysanahay dhinaca wanaagsan iyo dad wanaagsan inay jiraan," oo weliba iiga digay. Laakiin in page-ka hore sawirka markaasi ninka soo dhigay in gabadhaas ay faraxdo horta maba ma doonayo. Mar kale baan ku celinaya, waan ku faanayaa buu yihi xaaskayga iyo qoyskayga aniga, laakiin Roit waan ku faanaynaa iyaduna mar walbana waxaanu muujinaynaa awoodday soo bandhigtay. Gabadhaasi laga geeriyooday wax sahlan maahan buu yidhi, xaalad adag bay ku jirtay. Xataa tababare Bruno Lage ayaa weerar ku qaaday majaladaasi, majalada oo kamid a majaladaha ugu afka dheer. Waxaa leeyahay xataa qiyamkii bini aadamnimadii ayay ka tageen baa leeyahay. Markaa aad baa markaasi loo weeraray. Haddaba markaa sawirkaas unbaa hadda baraha bulshada yaalla oo leeyahay. Marka waan arki doona, Allahu yaclam sheekada halkay ku dambeyn doonto. Horta waxaa jira dood badan oo ka dhalatay cidda la siinayo koobkii UEFA Champions League. Opta markii ay soo bandhigtay kadib in Champions League nadiga koowaad ay ku guuleysanaysa ay noqonayso nadiga kubadda cagta ee Liverpool 20%, kuwa kalena 16 16 ay haystaan oo Arsenal, waxaa ku xigta PSG, waxaa ku xigta naadiga kubadda cagta Man City, Barcelona waa afraad, waa shanaad marka, Chelsea, Real Madrid, Bayern, Inter, Newcastle.
Marka intaas sidaas in loo qaybiyo waa diideen reer mucaaradku. Waxay yidhaahdeen Liverpool idinka saas aad leedihiin caqli maaha, Liverpool aad siinaysaan guushu sida aada malayseen ma aha bay leeyihin. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Aada wanaagsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.